Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha caawa Champions League dhacaya. Runtii Liverpool oo ciyaaraysa iyo Klopp oo ka hadlay in la ceyrinayo. Waxaan eegi doonaa City oo markii ugu horreysay xilli ciyaareedka lagu maadsanayo, waan anigu waxaan idin dhihi jiray ayaa hadda soo baxaya oo ay taageerayaasha ku caynayaan. Waxaan eegi doonaa xaaladaha Kylian Mbappe iyo ninkii Sergio Ramos ahaa oo runtii ganax weyn garka loo gelinayo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga. Chelsea camada lagu tuuraya maalinku. Chelsea warkeedu waa weynaaday. Waaryahay Potter, anigu waa idin sheegayaa qay nin Brighton lagu celin waayey Chelsea wax looga qaban karayaa. Waar subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War waayahayo, maantana waa maalin ciyaareed oo weyn runtii. Waxaa jiri doona ciyaaro aada u xiiso badan ayaa ka dhacaya Yurub gees walba, oo caawa dhagaweynihii ayaa habeenka labaad la ciyaaraya. Napolitaanka oo kale goor ay soo geli doonaan caawa oo 8da oo rudhima ayaa lagu cimaamadan doonaa. Rangers Liverpool caawa 10ka habeenimo oo guriga Rangers baa la joogaa. Atletico qudheedu caawa 7 fiidnimo goor hore bay ciyaarayaan, laakiin ciyaarta ugu adag waa Barcelona iyo Inter Milan. Caawa Barcelona ayaa Europa League loo sii hooyin doonaa haddii guuldare ay soo gaarto. Runtii waxa weeyaan wax u yaala ma laha, xilli Barca ay ogtahay xataa haddii ay kuwanu ay ka badiyaan in Bayern Munich ay damacsan tahay cadowtooyada ay u qabto Barcelona darteed in Inter u dayaan ciyaarta ugu dambeysa. Marka waxaas dhan iyadoo ay jiraan, Barca waxa caawa qasab ku ah inay ciyaarta adkaadaan runtii. Xitaa Victor Brayson bay Munich la ciyaari doonaan nimanka ka yaa, xilli Spurs qudhooda ay Frankfurt la ciyaari doonaan. Marka waa kaayo guud ahaan ciyaaraha ka ayaa caawa Yurub laga ciyaaraya runtii, iyadoo kooxda Rangers iyo Liverpool oo ciyaaraya runtii. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay caawa ogtahay inaanu helin Alexander Arnold oo kale oo todobaadkan u dhaawacmay, ninkii muxuu ahaa Matip oo kale isaga xataa si lamida. Waxaa caawa yacni Diaz oo kale oo in badan isan siisa ka maqnaan doona runtii. Waa ciyaartooy badan oo caawa ciyaartan aanu la heli doonin runtii, iyadoo Rangers ayaan awoodin marna inay ka badiso kooxaha ka dhisan Ingiriiska markay tartanka Yurub la ciyaarayaan. Shan jeer hore ugu hor yimaadeen, afar jeer oo kale iyaga ayaa la garaacay, hal jeerna bareejo bay galeen. Laakiin Liverpool oo ayaantani ku xun tahay xaaladdu ayaa laakiin waxay awood ku leedahay tartanka Champions League, waana Liverpool kooxda keliya hal jeer ku guuldareysatay in ay gool dhalin weyso 20kii ciyaar lasoo dhaafay Champions League group stage-ka ya, oo runtii waxayna ahayd marka kaa yacni 2020kii bay ahayd markaayo Atalanta ay 2-0 guuldare kaga soo gaartay. Maxamed Saalax baana caawa u socday inuu historic magaciisa ku qoro. Waa ninka ayaantu ka jabanta horyaalka ee wareersan. Waxaa leeyahay sidii wiilkan cajabeed, waxay leeyihiin reer shuqulgaalka, waxay leeyihiin waar wiilkan madax daashka ee cajabta ah markaan ku lacag beelnayo mushaaraad fiican farta ka saarnay unan jibaal falnayn bay leeyihiin, yacni shaqaysanin bay leeyihiin. Waa ninka dhaqaalaha ugu badan la siiyey, laakiin xilli ciyaareedka xun ku jira ee laba gool horyaalka loo maraya. Waxaana loo eedeynayaa sababaha Liverpool ugu weynba in sanadkan u weerarsan tahay Saalax un bandhigiisa haysan. Laakiin Champions League marka la eego, Maxamed Saalax wuxuu caawa gaari karaa rikoor weyn oo uu noqon karaa ciyaartooyga koox Ingiriis u ciyaara taariikhda ee Champions League goolasha ugu badan ka dhaliyay. Maxamed Saalax iminku haystaa 35 gool Champions League oo uu dhaliyay kooxda Liverpool. Kaliya waxaa ka badan Drogba oo dhaliyay 36 gool u dhaliyay kooxda Chelsea iyo Sergio Aguero oo u dhaliyay 36 Man City. Labada nin unbaa ka badan ciyaartooyga Premier League ugu soo ciyaaray kooxda Ingiriis ee taariikhda ugu goolasha badan Champions League. Hadduu Maxamed Saalax caawa laba gool dhaliyo, rikoorka ayuu magaciisa ku qorayaa. Hadduu hal dhalina wuu barajeynayayo. Marka waa ka iyadoo tababaraha Liverpool Klopp uu ka yacni ku kajamay ama yacni ku kaftamay ama uu ka jawaabay arrimaha ku aadan in isagu la cerinayo. Hadalkaasna waxa uu ka yimaaday Dietmar Hamann, laacibkii hore kooxda Liverpool, ayaa wuxuu yidhi waxaa la joogaa xilligii Klopp la ceerin lahaa. Waxaan yidhi waxa walbana waxay u muuqanayaan Klopp hadda waqtigan uu kasoo horjeestay u muuqanayaan buu yidhi todobaadka kan Hamann oo Liverpool usoo ciyaari jiray. Markaas wuxuu yidhi oo sida ka ayaa yidhi waxaa la Dietmar Hamann yidhi Liverpool usoo ciyaari jiray. Wuxuu yidhi waa fantastic source buu yidhi. Micnaha wuxuu leeyahay kolba ninkaas isaga wax walba og, micnaha camluu kala jeeda. Yani wuxuu leeyahay wuu ku kajamay, wuxuu leeyahay waa ilo yacni cajiiba uu ninkaas soo helay uu leeyahay runtii. Yacni wuxuu muuqdaa inuu ku jeejeesay ninka uu leeyahay runtii. Yani wuxuu haya ma laha, micnaha war fiican uu soo markuu kala jeedo, micnaha source fiican buu soo markuu kale wuxuu kala jeedaa wax ma ogo kaas, wax ma ogo inuu ayuu leeyahay runtii. Anigu nimankan way aaminsan yihiin buu leeyahay runtii. Ya maadaama Liverpool ay ku bilaabatay 10 sano meeshii ugu xumeyd markii ugu horeysay ay ku bilaabatay runtii, laakiin ninka wuxuu aaminsan yahay weli inuu booskiisii haysan doono. Laakiin Liverpool war fiican bay saacadii ugu dambeysay helaysay, iyadoo ay Oxlade Chamberlain la sheegay inuu tababar kusoo laabtay runtii, xilli Andy Robertson uu qayb ka yahay gruupkiisana tababaranayay. Marka Chamberlain tababar tartiib tartiib ayuu bilaabay.
Halka Andy Robertson oo baryahan dhaawacnaana isna uu tababarka kooxda kula soo biray. Marka waa war u fiican ka hor ciyaarta Man City ay la ciyaari doonaan Champions League aan raada horyaalka xilli, laakiin saaxiibkiisii Arnold isna dhaawac uu soo gaarayo. Intaa waa intaa. Midda kale, Barcelona iyo Inter Milan waa ciyaarta caawa ugu adag ya. Midda kale waxa weeyaan caawa ya waxa weeyaan reer Barcelona waxa weeyaan aayahoodaba caawa la kala go'aamin doonaa, oo runtii Barcelona wixii hadda ka dambeeyaba saddex ciyaaro final bay ciyaarayaan. Weliba Barcelona waxay aad ugu warsan tahay baryahan Lewandowski oo goolashiisii ay yara hooseeyaan, laba ciyaarood inuu gool waayay xilli ciyaareedkan markii ugu horreysay bay ahayd. Hadda labada ciyaar ugu dambeeyay gool maanu dhalin. Marka goolkii uu dhaliyay Hakan ayaa Turkiyaanku ayaa Barcelona lugtii koowaad looga soo badiyey horaantii bishan oo Inter Milan ay ku adkaatay. Laakiin Xavi wuxuu ciyaarta caawa ku tilmaamay in ay u tahay final. Final bay noo tahay runtii caawa. Yacni wuxuu leeyahay haddaanu caawa badin weyno, waxa weeye Europa League inaan iska dhicino, aan iska khamiisayno, Manchester iyo Arsenal meeshaan ugu tagno. Wuxuu leeyahay waa inaan caawa u sameynaa wax walba oo aan ku adkaan lahayn. Marka Xavi wuxuu og yahay haddii caawa ay mid ciyaartan ku korkufaan in Bayern Munich haddana ugu sii xigto, oo Barcelona la damacsan xaasnimo cad inay Barca garaacaan mooyaan wax ay kale rabaan ma laha, maadaama ay kaga caraysiin arrinkii Lewandowski. Sidoo kalena xataa haddii ay Barca wax ka qaban waayaan Munchen, waxay rabaan xataa finalka leeyahay kulka ugu dambeeya groupka inay Inter deeyaan. Barca midaas bay ka wareysaa in Bayern Munich cadowtooynimo ay iyagu la damacsan tahay. Marka maxaa waxaas dhan kaa celi kara? Waa inaa xooggaaga la timaadaa ood nimankan iska celisaa. Marka wuxuu yidhi Xavi waa inuu final caawo, waa inuu final, waa inaan hoshiino qabsanaa. Hernandez kooxdiisa Xavi ayaa laakiin kaga adag Inter gurigooda markay la ciyaarayaan. Barcelona ayaa badisay lixdii jeer ugu dambeeyay Inter Milan ay gurigooda kula ciyaareen tartamadoo dhan. Waa Camp Nou ya ugu yaraana laba gool ay ka dhalinayeen shantaas ciyaaroodii hore loo ciyaaray. Balse sidoo kale ogow, nimanka la yidhaahdo Barcelona hal jeer ayay guuldaro kasoo gaartay 17-dii ciyaar lasoo dhaafay marka ay martigelinayaan kooxaha Italian ka socda Champions League. 13 jeer ay garaaceen, saddex jeerna bareejeel galeen. Yacni Barcelona markay gurigooda ku qaabilayaan kooxaha Italiyaanka awood bay haystaan, oo 17 ciyaaroodoo hore baa keliya Barcelona guuldaro kasoo gaartay kooxaha Italiyaanka. Midda kalena Inter markii ugu dambeysay Champions League ay kusoo adkaato Spain, ciyaar ay Spain kusoo ciyaarayaan, waxay ahayd October 2004-tii, markaasna waxay 5-1 ku garaaceen Valencia. Ya tan wixii markaa ka dambeeyey Inter ciyaar walbo oo Spain kusoo ciyaareysay waxaa lagu soo garaacay toddoba jeer, sideed jeer ay halka aadeen, hal jeerna bareejo kusoo galeen runtii. Marka taa waa taa xilli caawa Munchen qudheedu ay ciyaari doonaan nimanka banaankooda yaalaan oo caawa inay soo gudbi karayaan, iyadoo Bayern Munchen ay unbeaten tahay 31 ciyaarood group stageka Champions League. Waa rikoorkii ugu weynaa oo koox ay ka sameyso ciyaaraha kan Yurub. Marka waa kaa caawa dhagweynihii, xilli xalayna goor hore ay laba koox soo gudbeen Champions League groupka ay kasoo gudbeenoo wareegooda 16-ka ay sii buukinteen, waa Manchester City iyo Real Madrid. Inkastoo xalay bareejooyin ay galeen, waxay labadaba usoo baxeen knock out stageka Champions League. Waxay labada koox noqdeen labadii koox ugu horeeyey ee xal usoo gudbay wareega xiga ee 16-ka, waa City iyo Real. Xil Antonio Rudiger xalay goolka xilli dambe uu dhaliyay runtii. Nimanka Ukrainiyaanka ee u socday inay Real Madrid ka badiyaan iyagoo wadankooda dagaal iyo barfishaad toddobaadka marka uu ka bilaabay ninkii Putin ahaa ceeb ay ku ahaan lahayd, uu mar dambe u bareejiyay goolka Antonio Rudiger dhammaadkii ciyaarta, laakiin isagii goolhayaa madaxa isku dhubsaday runtiiyo waa kii ninkii dhiigay. Madrid weligeed baa lagu yaqaanaa difaacyada halaaga ah ee haddii xataa ay dhaawacmaan iyagoo dhiigaya ciyaaraya, sidii Ramos oo kale, sidii Pepe oo kale. Kana waa nin kale xalay yaa waa kaa meesha ku yara dhaawacmay. Midda kale waxaan ammaan ugu qubaynayaa ninka Potter la yihahdo, Chelsea tababaraha u ah. Anoon ogaaba ninkaas inuu nin khatar badan yahay. Waad og tahayba ninka kooxda yare Brighton wax kale ka dhigay. Ninkaas gaaladan weyn loo keenay, maxaa umalaynaysaa? Gaalo yar yar uu adduunyo ku dhaqaayay ninka ka Bissouma Bissouma iyo wax noocaas, waa ninkii lagu waali jiray ya. Marka ninka nooca ayaa ahaayo ilmaha yari dadka ku wareerinayay tababarnimadiisa uu Guardiola xataa ammaani jiray, dhihi jiray kan Ingiriiska ugu fiican wayaan uu dhihi jiray tababare. Maxaa umalaynaysaa Chelsea loo dhiibo? Waa nin aan wax laga qaban karin. Bal fiir iminku afar ciyaarood isku xiga ayay Chelsea adkaanaysa tartamadoo dhan, waxaana ay hadda hogaanka u hayaan gruupkooda Champions League, hogaanka iyaga u haya. Welibana waxay dhaliyeen 11 gool, iyagoo laga dhalin runtii keliya laba gool bis laga dhalin runtii. Marka Potter inaba caadi maaha runtii, waxa weeyaan cajiib weeyaano. Marka afar ciyaarood isku xigta ayuu guul gaari karo, waana unbeaten. Marka Chelsea si fiican bay ku bilaabatay waqtiga ninka Potter la yiraahdo runtii, iyadoo Mason Mount xalay loo doortay xidiga ugu fiicnaa ciyaarta. Milan waxba meesha kama noqon runtii, Rossi baana dilay goor raba. Midda kale wiilka mataqaana saa u wareejinaya yaa lugaha saa ka yeelaya waa Muqaylo. Ninka kan waa ninkay Arsenal doondoonaysay, waa ninkii yiri Premier League inaan aadan raba, Arsenal inaan kusoo biiro waan rabaa ninkii dhahay weeyaan. Laakiin hadda kooxo badan Yurub baa doondoonaya ninka, weli wacdar ayuu ka dhigayaa ciyaaraha Champions League. Xalay waa ninkii u ciyaaraya kooxda reer Ukraine ee Madrid la ciyaareysay. Wararka waxaa ugu weyn Saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay Mbappe durbaba 5 bil ka hor ayay ahayd markii Mbappe uu heshiis u siixay kooxda PSG. 5 bil kadib shan lee laga soo wareegtaya, haddana waxaa soo baxday warar ku aadan Mbappe haddana mar kale inuu doonayo inuu kooxda ka tago Paris Saint-Germain, weliba bishan January. Real Madridna mar kale ayuu doonaya baa inuu ku biro. Marka waxaa leeyahay buuq badan ayaa taagan. Xalay waa ninkii goolka dhaliyay noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda Champions League ee Paris Germany, isagoo nin da'yar oo la 3 san jira meelaha jooga. Cavani ka jibiyey rikoorkiisii goolasha, laakiin directorka kooxda PSG Lucas Campos ayaa beeniyey waxa oo dhan. Isana wuxuu beeniyey inuu kooxda ka tagayo. Waxay warar sheegayaan xataa ninka inuu kooxda ka tagayo. Ya ninka wuu beeniyey. Wuxuu ka hadlay arrinka Mbappe. Wuxuu sheegay Mbappe inaanu ku wargelin isaga iyo Nasir Khaliifaba inuu rabo inuu January kooxda ka baxo. Mbappe halkan uu ku faraxsan yahay leeyahay runtii, laakiin marka daacadda la eego Mbappe wax faraxsanaana lagama hayo. Buuq iyo dagaal buu ku dhexeeyaa, cid kastuu isku taagayaa. Ma ogtahay ninkii waxa weeyaan nin inuu bax rabo waa la yaqaana, dagaalkoodu raadiyaa. Marka macalinku la dagaalaya, ciyaartoygu la dagaal, war gaabkaas ka fag, gaabkaas baa ka fagtay, gaabkaasna maraan dhinan isku dhacayaan. Ya gaabkaasna asba war badnaba, waa nin iska yara aamusan weeyaane. Laakiin ninkii Neymar uu ku dhacay, macalinka isdagaaleen, cid kasta isdagaalayaan, kii baxay waa marka waxa leeyahay ninkan January uu baxayo. Ninka wuu beeniyey, wuxuu leeyahay ilaa hadda waxa wax kama jiraan buu leeyahay, nooma sheegin buu leeyahay Kylian in uu rabo in January kooxda ka baxo. Laakiin war ayaa sheegay hadduu ninkan January kooxda ka baxayo, Liverpool ay tahay kooxda keliya uu ku beeri karo, sababtoo ah Liverpool ayaa ku jirta mushkilad weyn oo runtii xilli ciyaareedkan warar weyn u haystaa, taasoo xilli ciyaareedkeedii aad iyo aad loogu yaabo. Marka waxaa leeyahay wariyaha reer Spain ee warka soo warin wuxuu leeyahay hadduu ka baxayo Kylian January PSG, waxaa loo arkaya uu leeyahay inuu Liverpool ku beeri karo, kuwa oo runtii dhibaatooyin weerar haysta iyo maalin markuu kooxda ka baxay. Marka Jurgen Klopp ayaa ninkan waxaa tahay aad isugu dhow yihiin baa leeyahay runtii. Marka waxaa leeyahay Kylian warkiisu ma fadhiyo. Taageerayaashuna waxay leeyihiin yaa Mbappe wuxuu ogaaday inaanu farxadda inay lacag u iibin karin farxad. Yani waxa leeyahay adiga goor hore iska diiday baa leeyahay Janis aad xilciyaareedka Madrid ugu biiri kartay, waxaad ka dooratay baa leeyahay lacagta faraha badan ee 650,000 isbuucii uu ku siinaya ninkan Carbeed. Ya marka fursadda adiga iska diiday, u dulqaada leeyahay runtii. Haddana waa ka waad sagaalaysaan baa leeyahay. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin adigaa diiday, u dulqaado wixii lacag yani waxaa leeyahay farxad kuma gadaysa lacag oo waa taa ka xaxaa baa leeyahay runtii. Marka wiilkii mar kale ay soo laabatay buuq ku aadan inuu kooxda ka baxayo. Ferdinand isaga wuxuu leeyahay war cunugaa wuxuu sameynaya looma dulqaadan karo. Hal waxaan arkaya ciyaartooyda Faransiisa oo isna dhahaya war cunugan kibir badnaa oo maalin kasta cid kasta isku taagaya. Ya haddana Ferdinand waxaan arkaya dhahaya saakay ya lama aamini karo uu leeyahay cunugaa wuxuu sameynayo. Ya wuxuu leeyahay waxaan nool lahay uu leeyahay xilli ya ciyaaryahan uu ka wen yahay kooxda, yani ciyaaryahan isu malay inuu kooxda dhan ka wen yahay. Marka Mbappe wuxuu carabtan iyaga xataa weynay lacag ay haystaan, ciyaartooy kale ay soo gadan karayaan oo dhalinyaro ay keensan karaan, laakiin cunugan intay aamineen bay Mbappe waxayn ahayn adduunka qaban karaan male. Cunuga wuxuu qabtaa Champions League wax kuma qaadi karaane, inuu tataagay habeenada qaar indhaha tagtaaga cunuga kane. Ya marka saasoo tahay nimanka wuu ku waasheen war wuxuu u muuqdaa cunugii inuu kooxdan isaga ka wen yahay. Ferdinand wuxuu wax lama dul qaadan karayo. Midda kale aniga see lagu sheegaya wuri micnaha see lagu sheegi karaa ciyaaryahanku ag faraxsaneen maxay tahay ka garab ciyaaridda Messi iyo Neymar? Ya see micnaha maxaa rabtaa? Yaa kaga ciyaari lukungayaal ma kaga ciyaari waryaa haddaad Messi iyo Neymar kaga ciyaarin la waryaa micnaha muxuu taqaanaa Faransiiska markaan kaga ciyaaraan ku fiicanaa kula aniga aan jeclahay. Ya Messi iyo Neymar wax ka qabsan waayey oo ku ag faraxsanaa waayey intuu rabaa oo ku riyaaqi waayey. Marka waxaa leeyahay cunuga kan, waxaa leeyahay cunugan looma dulqaadan karo uu leeyahay ninka Ferdinand. Tomori waxaa la sheegay inuu fursadiisii xulka Ingiriiska uu hadda sii dilayo kadib labadii ciyaarood Chelsea lala ciyaaro ninkan wax badan aanu samayn. Xalna waa kii hore red card qaatay baa la runtiyo. Marka ninka kan booskiisii xulka Ingiriiska waa loo sii yaabaa, xilli J Cole uu aad ugu ammaanay Chelsea inay Milan ciyaartii labada ciyaaroodba xoog ku qabsadeen oo ay maamuleen, wuxuuna ku baaqay kooxda Potter inay sida kusii wadaan bandhigooda fiicani. Laacibka hore kooxda Chelsea baa sida kaa dhahaya, xilli madaxweynaha Juventus uu qiray Andrea Agnelli in Allegri uu sii joogi doono kooxda cajuusta, walow xalay koox yar oo Maccabi Haifa ay garaacday. Waxaana ahayd guushii ugu horeysay Maccabi Haifa ay ka gaartay Champions League muddo 20 sano kadib. Waxaanay ku jirtaa xilli ciyaareed xun cajuusta oo ay ka joogaan sideedaad Serie A oo ay Champions League ku weerarsan yihiin, oo afar ciyaaro saddex ciyaar ka mid la garaacay, waana markii ugu horeysay Haifa waxa ay dhacayaan. Marka waa kaayo. Midda kale Man City-na waxaa la leeyahay wixii anigu aan ka sheegayba hadda soo baxaya. Anigu waxaan dhihi jiray waryahay, waxaan arki jiray, aan dhihi jiray Messi dependency, Messi ku tiirsanaan. Waxaan arki jiray Ronaldo dependency, ku tiirsanaanta CR ee kooxiisa Real Madrid iyo Juventus iyo Man United iyo Barcelona Messi ku tiirsan baan arki jiray. Ya markii halan waxaan dhihi jiray Man City cunuga maanta bal inuu ku raadiya ma aha, waa in ciyaartooyga dhan iyo gool dhaliyaan baan dhihi jiray. Hadda fiiri xilli ciyaareedkan waa ninka waa ciyaartooyga kanu waxay ciyaartooyga xilli ciyaareedka 12 ciyaarood ku dhaliyay 20 gool.
Inkastoo xalay City aan lagu eedi karin bareejahay gashay iyo gool la'aanta ku dhacday, ilan red card bay qabeen, laakiin waxa weeyaan waxbaa soo ifaya ya oo Haaland la'aan ah. Anugu intaan idin dhihi jiray marka Haaland ha ku tiirsanaanina, cunugan cunug socda waa cunugan 2 sano kadib inuu kooxda ka tagu doonaya. Hadda waa ka 2024 waxaa leeyahay wuu baxayaa. Madrid ayaa diyaarsanaysa lacagta ninka ku qaadan lahayd, 100 ilaa iyo 70 milyan meelaha ka 200 ku dhow. Aabihi xataa wuxuu sheegay wiilkayga wuu baxay 2 sano kadib. Marka nin noocayo kale haddaad kusii tiirsanaato, waxa weeye qosolka qosol gariirkan labadoo sano lagu soconaa. Markii cunugan uu baxo iyo kulmada ninkan uu gool waayo ama cunugan uu yacni la waayo, hadhow wareera imaan doona. Wallow City aan markasta mar kale kugu celinayo inaan lagu eedi karin midii xalay, laakiin jamaahiirtu hadda waxay bilaabayaan waxaan uu goorar ku dhahay oo ah cunugan haddaad ku tiirsanaataan waa ladin yaabay. City maxaa lagu yaqaanaa? Iyagoo bilaano nine bay xilli ciyaareedku 106 gool dhalinay ahayd kooxda ugu goolasha badan Yurub oo dhan, laakiin hadda waxaad arkaysaa habeenku Haaland maqan yahay goolashu inay yaraanayaan. Bal fiirad waxay leeyihiin taageerayaasha "No Haaland, no party" ku leeyihiin, xaflad ma jirto habeenku Haaland maqan yahay. Jamaahiirtu waxay la yaabeen xalay Man City oo weeryahan la'aantoodii weeryahankoodii weysanayd oo aan xalay la nasiinayay oo aan gool dhalin. Guardiola inkastoo kooxdiisa 10 ay ku ciyaarayeen, laakiin waxay ciyaareedku ahayd markii ugu horeysay City ay xilliyeed gool weysay, waxay ahayd habeen uu ka maqnaa ninka kan Haaland oo kursigeed ku fadhiyay. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin City habeenku ka maqan yahay yaa Haaland yaa waxay waxba ma hayaan oo xaflad uma jirto. Mid kale wuxuu leeyahay habeenku no Haaland, habeenku Haaland aanu joogin gool kama jirto uu leeyahay. Marka Champions League marka wiilka kan City wax weeyaan markaad aragtana City oo dhan kulan kasta inuu gool dhaliyo waxaa ka fiican inuu Mahrez gool dhalin karo, inuu Grealish gool dhalin karo, inuu De Bruyne gool dhalin karo, inuu Alvarez gool dhalin karo ayaa ka fiican inuu maantana Haaland dhaliyo. Qosul gariirka walaa ayna jirin cunuga hadduu mar dhaawacmo indhaha taagaya ma ya hadduu cunugan baxno wareer baa imaan doona. Marka waxaa leeyahay City, waxaa leeyahay cunugii Haaland bay ku tiirsanaantiisa bilaabayaan baa leeyahay, walow aan lagu eedi karin midii xalay oo red card u dilay, laakiin City waan arki doonaa ciyaar xiga oo bilaa red card ayaa la xukmin doonaa, ya xukunkeed markaa baa la ridi doonaa. Xilli Peter Crouch uu ammaanay Joao Cancelo, wuxuu leeyahay Joao Cancelo xilli ciyaareedkan wuxuu u fiican yahay, u muhiimsan yahay sida City ugu muhiimsan yihiin De Bruyne iyo Haaland buu leeyahay runtii. Waliba Owen ayaa ku ammaanay Hargreaves in Portugiiska kan uu yahay mid kamid ah ciyaartoyga dambeedyada midig ugu fiican, labada dambeedba uu ka ciyaari karo, ugu fiican dunida ayuu ku tilmaamay runtii. Taa waata ninka mataqaani waa Jody, wuxuu dhashay aan ku xasuusiyo June 29 2003-dii. Waxa uu ninka kan yahay 19 sano jir iminku. Waa ninka afar ciyaaro isku xiga Champions League gool ka dhalay. Waa ninka suuqa aad loogu doondoonayo, Madrid iyo kooxo kale ay raadinayaan. Waxaana saacadii ugu dambeeyay la sheegay Liverpool inay ninka kan heli doonin, walow ay doondoonayso. Sabab ku aadan baa leeyahay xilli ciyaareedka xun ee Liverpool ay ku jirto, Jody kuma yacni carbaabin doonto ama uma soo jiidi doonto inuu Liverpool shaha galab galabka doorto. Malaha wuxuu dooran doonaa wuu leeyahay legendka Arsenal Ian Wright, wuxuu leeyahay malaha City Madrid buu ka doonanaya. Macnaha haddayna Liverpool xilli ciyaareedkeeda dib u hagaajin, waxaa leeyahay Jody ma dooran doono Liverpool oo saan xaalkeedu yahay ya. Marka waa kayo. Harry Kane ayaa isna sheegay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Tottenham oo xooga saari doono. Ninkan Bayern Munich ayaa raadinaysa oo xilli ciyaareed xun ku jirta markuu ka tagay Lewandowski, waxaana iminka ku jiraan booska saddexaad ee ciyaaraha Bundesliga. Marka Kane oo Man City mar ku dhawaaday, iminkuna Bayern Munich baa doonayso, ciyaartoyga ayaa ka gaabsaday. Waxa kaa wuxuu leeyahay iminku waxaan xooga saaraya uu leeyahay u ciyaaridda kooxda Spurs. Jorginho waxaa la sheegay inuu noqon doono ciyaartoygii saddexaad Chelsea oo ku biri doono kooxda Barcelona. Italiyaanka ayaa la sheegay inuu heshiis la sii gaari doono kooxda Barcelona bisha January oo fasax uuna u leeyahay in kooxaha ajaanibta uu la sii heshiiyo. Marka Andreas Christensen iyo Marcos Alonso ayaa hore Barca u qaadatay, iminkuna ciyaartoyga saddexaad oo Chelsea oo halkaa mara ayuu noqon doonaayo. Barca ciyaartoy badan oo free guard weeyaanoo free ah ayay gaadgaadayaan sida Messi, Kante, Jorginho, Gundogan, Tielemans, rag badan bay isku raraadsan doonaan baa leeyahay. Marka ninka kana waa nin kale ay doonayaan baa leeyahay runtii. Waa ninkii xalay Leicester indhaha looga qabtay ee Chelsea ciyaartii Milan ay la ciyaareysay. Waa ninka 21-kii ciyaar gool ugu dambeeyay Chelsea u dhaliyay ahayd wada penalty. Midda kale, Sergio Ramos ayaa la sheegay 7 ciyaarood in ciyaaraha laga ganaaxi doono kadib red cardkiisii toddobaadkan uu qaatay, kaas oo ahaa red cardkiisii 28aad ee wahiisa, kaasuu red card kama weynaaday waraawu qabaay. Laakiin toddobaadka kan red cardku qaatay ayaa lagu ganaaxi doonaa leeyahay 7 ciyaar. Oo ma 7 ciyaar baa lasu ganaaxa red card Royalka beeraleyda Faransiiska? Maya, ninkan garsoore hooyadii buu caayay. Taas ayaa ka dhigan in ninkan hadduu kabta hooyada gashtay in laga ganaaxiisa laga dhigi doono muddo ilaa iyo 7 ciyaarood. War saaxiib yaal, nabadgelyo.